Waliba geeka magaalada Baydhabo lagu waday loonku hadalaya aayo iyo mustaqbalka beelweynta Eelay, gaar ahaan arrimo ku teegan deegaanka Boonkaay oo maalmo ka hor uusa booqasho ka saadi madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkan oo shir guddoomiyaha malaaga guud ee beele Eelay, Malaaq Sheekh Mustafa Cali, iyo weliba ku qiib galay dhammaan odayaalka, dhalinyarada, walgorodka, haweenka, siyaasiyiinta, aana kumida ganacsatada iyo culimada beelweynta Eelay. Intuu socday shirka, waliba si weyn loonku hadalay arrimo deegaanka Boonkaay oo shacabkii deganayay deegaanka sayti xoog lanka saari guryaalsho iyo beero iyo deganaayeen. Saas haatow beelweynta Eelay waliba baaqan direena dowladda federaalka Soomaaliya, beelo Digil Mirifle iyo beelo caalamka iniyo fiirmagaara iyo weeldhadaan arrimo isdamacsanyiye maamulka Koonfur Galbeed oo hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Deegaan hansi la wada ogsanya, Boonkaay waliba degay qoomiyadda beelweynta Eelay, waanuhaana kumad ee dadkaa ku qiib galay shirka walina hadalsha kumad haayey.
Cabdicasiis mayni xukumay geeg ini hamiing midow hiraaban hobonakani aradi aadholood hayti yonaytow ti haamilahayti yonaytow ti haymodaasi hiraaban laka argagayo hublay lahasaaro lanki beerfaladayno beeronahnooko biyo marne aboodlahnain sheegad yallahni saari ee marne maduna boonkayana taas hata may fadhiine unugeedi lahak argagay laari oo kumadiisan baridan baryey isan nafmasiinka jirta madilari binaanka fadhiyan dhelmaanyada iyo roobka iyo dhaxanta ya bankala fadhiyan intaas mang maamulna ma aragne dowladnimo iyo nayto ixtiraam idadeed bini'aadamnimo hataa mang maamul.
Bilaawta beli geeg sagaale tomanshe toma ilamada meel walay ka dhimadee, walay ka dhimade. Haddii dawlahan deerin, haddiiba dawlahan deerin un dhuulkan una leh oo degan waldhama maynin ma fadaan.
Walmaabiliin ogolaado korna lang muslunga idis iska deganye beertista abadaw in la weerara yeedoo luwadida shaata dawladeed luwadida shaatigaas dawladeed oo lakamithilaaw qabiil yaanahan iyo weerari raallinima ka ihiini maana kanagada doogno wala una ka hadalaana walaagasu.
Leh beerta eeleeska leh beerta sorto taas warshe ma bataalob taas eelay gabarminka boodas eelay boqortooyooda dheegi jirtay boqortooyagusahay bura kabashiido shantis baqaarka shibda dadka maka qiibiyaan dhulka dhiibay boqorka beeraha yaha eelay.
Ana ogolini dhal idadaha madinin ku herna dhulkana mal hoogaw geena ma ogolini hamiigna ma ogolini may ka abadaane Lafta Gareen ini dhul eelay USA er anii leh USA er garoonka hamiig ma ogolini mana wal un weelanoona ma ee gabarnima diniinku boodna eelay hobuna inag dagaalamaani ka dhamaadana dhulkan ma ogolini tiisaasa ogaadatan.
Wal kastooba ogeeguna arday ee dad halagabil walna noo sugaw walna noo jeysidiyu wal sabar yana hanoo dhamaayu moodad hati meela teeginti Digili Miriflow waddankiisa degingna lankasta meela Ilaahay ka makani lama meeliisu Ilaahay ka makani roog wala eelaylan daba surnyi makasi korn may markaata ka etiin waana ogaada saana dhibaatada inta ku koydi ini harin eritis fuul harin badana idmeelu dadka dhabka wadadon.
Walaala ka alane walaal mihiidi eelay midow eelay midow harima midow dheegi jirni dhilaan eelay yoolay tob dhilaan hari misdila jirni maay hamoodi ba maay madun un walaala kii alane walaal mihiidi kasoyte kudorna godob goy wali siin dhimanay boonka ahayti boonkan inti bada hubgadaasi unun hublay gadadaani inti bada awlaad askar qordaasi unun askartaan qordaasi lay wali fadaas geege beri iberi dambe wali ad fadaas lakooy wali ada tabartace lakooy ay weeli dogas wadaadka oo baadila male oo madaxweyne la leeyi ona mada miirminga kasoyta may ley taabay ini eelay guuri ini eelay guuri bonka yoonay to baadila inti munaawir ika dhahdiyo uslay degay baadila male eelay inka talnane dhulkaas dhan uslay deg hadduwa hakani demaga sabarnay sabarnay hatuma dongeeg sabar ma jir dhamaatay dhammaaday sabar dhammaaday siyeed qof noo dileen baa sabarni un hatuma dong may fadaasan boonkey boonkey hatuma dong awlaadi oo aradi yoonata awlaadi baadilaa may anoo dhammaayo haytaadan dhammaayo haytaanba lankii oo ka dhelmaanyo anti bere dhelmaanyo anti meel uswalka karsa un lahayn iidan dalbatay baadilaa mala hiraabton baada abar kan mera use mot Ethiopia an dalbatay walaalow faylata doog soo faylo kam ka sawar ho malangab made gabar binin kerin Uni ada baadilaa made hatani intaan. Hatani intaan. Ma jirde Baydhabo made hargeysa maylare Hudur ayle hadamile inta ayle heblo le inta ayle heblo le Baydhabo ayle Ilaahay hele tiyu. Baydhabo la kelay ogna. Jama basti dhahdun koyni ba de meel nyuk lahayn mahir. Hata haweerti koyti. Hata koy kero lere ma. Hata koy kero lere managadaas taas. Ndhamaati. Wali ada fadaas la koy. Siyeed dili baw tumnaysay 20 kuweelsay firaba buynay uno isbitaalka buynay. Walaalow walaala ka aalane walaal mihiidi. Eelay midow, eelay midow, harima midow dheegi jirni. Dhilaan eelay yoolay tob dhilaan hari misdila jirni. Maay hamoodi ba maay madun. Un walaala kii aalane walaal mihiidi. Kasoyte. Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladii sidaan taab iyo nagdi. Wali dowladda ku hartay oo nayti. Eele gurmutay, eele guuriyoyd. Meeli degaan haynin sheegoy. Murogana unta. Ho dowladana la ogol haynin sheegoy. Guurane un madun meel un baada male. Lankii owradis, aradis iyo awlaadis banaankaas la fadhiisi. Maad meelo dowlad meeli dowlad lahayti jama baasti dhahdo koy meeli dowlad lahayti madi ii sheegnar hataa halkuwan sheekor. Min jeedan. Maay eelay may siin weeli. Siin sabaro hay. Wal dhaga siin sabari. Tan may ka sabaraaw. Howa malan qaba. Gabar baa noo inkerir. Kabay wanan.
Hadal kormaa. Dambeyn waliba meelasayti ku hadalay malaaqa guud ee beela Eelay, Malaaq Sheekh Mustaf, oo tilmaamay ini dulmo Ilaahay raalanka hayna oo beelun Eelayna iyo go'aanka deerti iniyo masiirshe iyo aayashe in kula talada doonno qofna.
Ateecna lang makhluuq ee Ilaahay abuuri, wal Ilaahay linka aasiyaw. Ilaahay dulmagu la suubiyaw raalli makee walanka aasiyaw haye. May basiin lana dowlad Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweyne. Arrintun kuwaantow yaa kalena, insha Allahu tacaala muddan dheerayna. Isbedela filadaan Ilaahay idin shay oo ummadun cadaalad anfalo doono, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kashal badbaadiyi doono. Alxamdulilah, Ilaahay mahadle subxaanahu wa tacaala. Koonkun ni abuuri, nuwaafaji Islaamka, iyaan mahadiyaan awalan. Mayba salaamay dhammaan beeluun Eelay oo inta ku kulman, ku kooban saddex gambari mashaayikhdiyo. Ama bacda salaam, maalintun Talaada ee taariikhdana bilo 9-ka bilo shanaad ee beelun Eelay mayba intan ku kulmantaa dhibaataha wajahdi oo in muddo ena aragtay dhibaatadaas lakahaay iyo may fadaayan in sheegaan dowladda dhexe oo wadanka mas-uulka eh ini dowladda Koonfur Galbeed dadka hogaamiyow beelun xaqiiqatan ku waayan xuquuqdii iyo lahaayan. Haddii haada lahayti xuquuqdii oo sharciga hayti oo power sharingka ka dhisanayti ini laka xayuubiyo oo geek wal habiyaraato mansab oo iyo kahayan Koonfur Galbeed haliinkolin aragaan. Isloogii Koonfur Galbeed deegaanadiyo ka koobanta macquul wal isla kase macluum waay. Degmada Buurhakaba ini degmooyinka kalka tokooranta waa daliil oo tafaasiirnan baahanayno. Tafaasiil min baahan wal ogi. Iyadoo saas jirto la ogi shacabkii uurku taallo xun laka reebi dil iyoonaytow may leerahay xayuubin, may leerahay xuquuq dastuuriya, yani walba lininka shal herna lakasuubiye. Iyo haddana geeka mayba teegantaaha. Waana in sheegana caalamka, in sheegana dowladda dhexe oo madaxweyne mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdibarre iyo ra'iisul baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Mayba xaqiiqe ah Baydhabo dhibaatooyin badan aha mareen oo la wada ogiyey. Haddii taariikhdii oo dowladdii dhexe burburaasi laha ku bilaaw ilaa hadda dhibaatooyin shay waybu ha joogto. Wayna sababan aha hoggaanka meelo ka jara, hoggaankun hadda jara iyo wayba inka doranay hadda geeka cadaaladiis lisla argo hay iyo eta ummadna cadaalada deegaas. Cadaaladii yeedahayti wal waaye. Ilaahay walbana cadaalad ka hadali, Qur'aanka ninka sheegay, nabaga ka hadalay calayhi salaatu wasalaam, dulmiga iyo dhibaatada laka dhaxlo doonana Ilaahay subxaanahu watacaala usubanin sheegay xadiisulqudus ninka sheegay subxaanahu watacaala may balleeyaa Ilaahay subxaanahu watacaala ibni aadamku soo la hadalow: innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Dulmigaasu suge ee Ilaahay naftisa ka xarimi. Ilaahay laysa bidallaamin lilcabiidi, addoomin jayma dulmow. Haddana dhatin xaaranga kuwele inas dulmiideen ayr Ilaahay subxaana watacaala inas dulmiideen. Geeka may ba jirtee ini beelunla la daba kahi dhibaatooyin badan oo macnaha shaata dowladeed laka dhibaatayaw markhaati laku ay Digil Mirifle ogi, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed ku warhayan ogiin. May ban sheegane dowlad haddii ya weydiyaas meeli dowlad lahayti ee dowladnimadii lahakanaga la fadaw, galanta dowladda lahakanaga la fadaw, Baydhow reer Baydhowena isla kasaan meelo badanga jiraan oo dowladda lahayti. Haddii un hadda masalan ta tilmaamna ashkhaasta meelo degtay ma sheegana, laakiin meelo oo aragtay dowladda lahayti tilmaaman. May ka mid ah afarta orientation oo Baydhow lahayti walgorode macquulu macluumu. Geeka galan dowladeed hooba ka jiraan walnin sheegee dhulkun boonkayna malka dooda isla geeka lah wareejiyey hooba haana say galanta dowladda ka jiraan ma ka jiraan. May leerahay Banjawaani macruuf wal isla gorode, boosadii isgaarsinta wal isla gorode, wasaaratul maaliya meelihayti wal isla gorode, onodkii wal isla gorode, may leerahay Finland meeli motoorkii dowladda yaali wal isla gorode, may leerahay siliga Amerikaanka wal isla gorode, yani warshadii badarka waa wal isla gorode, ADC da saasoo kale. Intaas hooba dhul dowladeedan hayna oo dhul horba dadkii hadda deg bayborjeedka hakadar kolley wal hadda la kooba kormee koo ila maleero karo. Marka dhulkaas suge haddii dowladda galantiya ka jara lahayna geeka eele inta maniska kooyen maana ka hadala lahayn arrintaas. Haddii haanasay dowladdan lahayna mise dadkii haysada linka tanaasuli geeka may dowladdan Koonfur Galbeed damiir shay dadnimadii siya ini maatidii idoosha dudumiyaano waqtun roobkun jiro dhibaatada jirta binaanka fadhiisayaan haddii damiirsha ka raaxaysadahay mantaq ma ee wal bini'aadanka ogolaado korona ma eh. May baan sheegane dadka deriskaan ee walaayagaan ee deegaankan iyo la degan aragahaytan dulmag meele ka jara aragahaytan. Laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran fadulmu yarjicu cuqubaahu ila annadami tanaamu caynuka waalmadluumu muntabihun calayka wa caynullaahi lan tanami. Lanki caribi garodow kase. Marka dulma haddii aad awoodo Ilaahay galantakiin geliya dadka unduluntoy dulmaga erabtis hilaayu mabaagat. May kaloo axaadiis nin sheegase: alfitnatu naa'ima lacnatullaahi calaa man ayqadaha. Fitnadu hunduraas mahajeedda lankaha ki Ilaahay lacnadiisa ka dhiyaad. Dadkun wala ka hadalsii raallamaka ee walayo meelka dareero argayan raalli an kahayn xaqana maraa dhambalame. Wa insha Allahu tacaala muddan dheerayna isbedela filadaan Ilaahay idin shay oo ummadun cadaalad an falo doono ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kashal badbaadiyi doono. Madaxweyne, mar lamaad, mar saddexaad, mar afaraad mayka lenaa dulmo lanki horseedo fidno lanki kiyo ini Ilaahay lacnadiiska dhiyaasi haddana ka xasuusiyaan. Ilaahay usi adduunyadun suubsadi, koonkun usi suubsadi, dadkan usi ka dhaha abuuri. Dulmo Ilaahay raallama ka eh. Ummadun dulmaga ka dhaaf, ummadun dulmaga ka dhaaf, ummadun dulmaga ka dhaaf. Ilaahayna ku obsoy. Insha Allahu tacaala warkay mayha ka gebagabaayey lan kasta oo xaqa jeelin in hiiliyo xaqa garab suruma obso Ilaahay iska leh. Ateecna lan makhluuqa Ilaahay abuuri wal Ilaahay linka aasiyaw. Ilaahay dulmagu la suubiyaw raalli makee walanka aasiyaw haye. May basiin lana dowlad Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweyne, arrintun kuwaantow yakalena insha Allahu tacaala warkay intaa ka koobe insha Allah wayna hanoo baha doone haddii Ilaahay ka raalli nagado mayle raayis war murtiyadii hanoo baha doono arrintun unan ka hadalaan insha Allahu tacaala. May basiin faraane beelun dadkan abtirsadaw meel kasa roogaangna haddii san jiifatan wayba sidii san jiifatan reed wayba nolol ma sugaasan. Wayba siin sheegana mayle raayis lanka bini'aadanka ihaan in isku noolaad maynka khayr badan in isu gabrgala. Marka insha Allahu tacaala warka intaa ka koobee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.